Waa mar kale iyo barnaamijkeenii bodcastiga ahaa caawa iyo habeen qiimo badan. Allah akbar. Mawduuceenii sidaa wada ogeedeen oo noo soo socday, taxanaha noo ahaa, kusoo gudbin jirnay wixii markaas afkaar aan isdhaafsanayno, wixii markaas anaga aaminsannahay, xaaladda magaalada waxay marayso. Mawduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka qabyaaladda. Qabyaaladda sida anaga u fahanay iyo sida saxda ay tahay iyo sida ay ka qabto shareecada islaamka, diinteena tayibka oo daahirka ah meesha ay ka taagan tahay qabyaaladda, iyo maanta jaceylka aan u qabno qabyaaladda 30 sano iyo na kala geysay, na baabi'isay, faceeni naga reebtay, dowladaha deriskeena naga reebtay, dhul badan oo anaga aan haysan jirnay haddaan Soomaali nahayna maanta bannaanka aan ka nahay oo dad kale ay la wareegeen, maadaama anaga aan isku mashquulnay. Iyo xaqiiq maanta jirto oo barnaamijka qabyaaladda ku saabsan. For example, gabadhaa cid ka doonatay, Axmed yuu yahay laga fiiriya. Cabdinaasir waa kugu soo socotaa bardhow aday.
Adaa soo martay miyaa?
Yuusan naga qasmin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay groupkan join dheh, YouTube channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe noo dheh, Facebook pageka haddii aad ku cusub tahay follow noo dheh, TikTok haddii aad ku cusub tahay follow noo dheh. Dhammaan aaladaha aan wax kusoo gudbina dhammaan haddaad nagala socoto, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad like gareyso, share gareyso, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaagto. Groupka inaad join dhahdana waxba kaama dhibto, 100% anagana wax badan noqotaa. Sidoo kale maadaama mawduuceenii uu caawa qabyaaladda soo galay, Professor Engineer Cabdinaasir Xasan Xuseen oo ku sugan waddanka Ingiriiska, magaalada Bristol, waxaan microphone kusoo dhaweynayaa saaxiibkayga oo in badan mawduucan waa diyaariyey. Axmedow mawduuca waa diyaariyey, mar walba waa iloobaa, mar walba waa iga hoos baxaa, mar walba niyahow ma aqaana meelaan ka bilaaba, igu wareerisee. Bal marka hore microphone kusoo dhawow adoo asxaabta salaamaya.
Axmed, doctorkeyga waa ku salaamaa, asxaabta nagu xiran oo ragga joogtada nagu xiran waa aqaanaa. Waxaa aad intuga salaamaa Aamino iyo Caaisho oo mar walba comment ka bixiyaan. Waxay ahayto dadka kale oo fiirsada waxaa ka codsanaynaa inay comment wax oo ra'yigooda oo wax hadday nagu biirinayaan, haddaa wax oo dood ay ka qabaan ay jirto, inay commentiga ay noo soo dhigaan insha Allah. Farxaday noo noqonee, dhiirigelinay noo noqonee. Joinna hala dhaho, mar dhowna dharka qaybta hoose waa soo fasaxaynaa. Axmed.
Mawduuceeni waa qabyaaladda. Qabyaaladda maanta qof walba qaab u fahmay. Qabyaaladii maanta waxay maree dad badan magaalada Muqdisho oo caan ah oo baraha bulshada isticmaalaya inay xabsiyo ugu jiraan. Qabyaaladii maanta waxay maree in aaladii la isticmaalayo xunta aheedoo gaalka oo samaystay oo kaasoo horbaxa qof qabiil caynaya, qabiil kala amaanaya. Qabyaaladii maanta waxay maree gabadhii aad doonato in la dhowr haye ninka timihiisa ma adkaayeen, Afrikaan ma u ekaa. That's true story. No funny wallahi billahi. Soo dhawow barnaamijka qabyaaladda hal iyo labo.
Axmed, niyow
Fasax.
Niyow, saakay warbixin yar aa kuu soo diray idaa xasuusatid. Waxay ahayd kulligeen horta waxaa ka imaanay carada, waan u noqonaynaa, laakiin yaa kasoo faracmanay mas'alada qabyaaladda. Marka ani reer Qansax dhahayo, adina reer Quraac ku dhahayo, micno inay sameysaa la rabaa. Hadda waxaa la dhahaa Soomaalida sida layskugu wada hal meel ay iskugu wada tagayaan, irir iyo kor iyo raxanweynka dhinacu kasoo galaa, waxay ahayd hawiyaha dhinacu kasoo galaa, dirka oo dhahooya hadda waa go'aynaa oo Isaaqa qaybta kamid ah waddanaa noqonaynaa dhahay qeybay kasoo galayaan, Ciisaha oo hadda Jabuuti ah, Soomaalida degto maxaa la dhahaa Itoobiya, Soomaalida Kenya degto oo xagga la go'ay ama xagga lagu daray sida loo dhahbo. Xataa markii dambe intay galaynaa mataqaanaa Axmed, Itoobiyaankan adhayna cadowgeena adduunka koowaad dabadaa la galaynaa, sababtee dadka aa iskugu egnahay waa iskugu dhownahay. Waxyaala maalin horeeta oo kamida qabyaaladda laga hadlayay Soomaalida Itoobiya, waxaa la dhahay markii oo Axmed Gurey, waa taqaanaa geesiga halyeyga oo ka tali jiray Xarar oo boqortooyada ahayd oo islaamka oo meesha ka dhisnayd xilligii inay tahay umalaynaa oo Turkida iyo Cabaasiyiinta ay haysteen adduunka mise Cusmaaniyiinta ay ahayd. So markii laga adkaaday islaamkii oo boqortooyada ay dhacday oo muslimiinta laga adkaaday, dad badanaa waxay Soomaali ahay waxay iska sheegteen Oromada iyo Cafarta iyo dadka meesha dego iyo Amxaarada iyo si naftooda ay u badbaadsadaan. Waa la leynaya, waa la isirsifeynaya. Marka Hadal badan wax mataraayo. Qabiilka iyo qabyaaladda yar ila dhashtay Cabdisalaan waa taqaanaa. Maalin waxaa dhahniyo qabiilkan maxaa waaye? Wuxuu dhahay waagii hore Soomaalida qabiilka wuxuu ahay ninba ninka oo ka ilmo badan yahay, xoolana waa ka badan yahay, ceelkana wuu ka hor arooranaa, haddii la isdagaalana xoogaa laisku sheeganaa dhahay. Marka qabiilka dhanba lagu sheegaya wuxuu dhahay xooggaas iyo yadaas iyo dadkaas oo ishiigsanayo isku xiran oo ku dhisnayo dhahay. Reer hebel iyo reer hebel waa laan dheeraysannahay, ereyga wuxuu ka imaaday waa ka dad badan yihiin waana ka xoog badan yihiin haddii la isdagaalo. Marka boqortooyin badanaa Soomaaliya soo martay, sida boqortooyada Biimaal waa la sheegaa, boqortooyada oo Majeerteeniya, midaan kaloo kasii horeysay xiligiisii Maxamed Xasan. Marka laakiin hadalka wuxuu kusoo dhammaanaa qabiil haddaan nahay ama waa la gartay in laysku garta waaye, laakiin qabyaaladda magac kale waa adduunka dhinay ka jirtaa. Hadda dagaalka oo ka socda Ruushka iyo reer galbeedka oo Ukraine hadda ka socda, Axmed ma aaminay Kazaris iyo magac kalaa la kala dhahaa, waa laba qolo oo weligood islee jira oo 30 milyan inta dagaalka labaad adduunka u socda iska laayay. Marka dagaal diimeedaa jiro, dagaal isiraa jiro. Hadda Jarmalka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dadkan waa isla dhashteen, aadayn isku dagaali jireen. Dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad markii la waxaa lagu leeyahay intaasoo milyanaa la iska dilay, waa laisku leeday, nuclear la isku garaacay. Waxaa markii la kala adkaaday, markii qoladan lagu soo guuray Axmed oo Jarmalka oo laga adkaaday, waxaa lagu leeyahay intaasoo sano ilmo gabdhaha naagahooda la xoogaya. Markii dambe naagihii ilmee dhaleen, ilmihii dadkii xoogay oo wadamada kale ka tirsanaa, Ingiriiskii iyo dadka guuleystay, Faransiiskii oo dagaalka labaad ku guuleystay, ilmihii waxaa la maxaa la sameeyay kadib waa warshado iyo wax loo sameeyey oo la taageeray. Marka muhiimadda waxay tahay Axmedow, adduunka Soomaali bes maku eeko qabiilka, adduunka inuu ka jiraa, laakiin in la xakameeyo aa ku qurux badan. Marka intaasaa kugu soo koobi lahay siyaasadda guud iyo qabiilka guud waxa uu ku khotamo gudagal.
Haddaan horta soo guda galo, hadda magaalada Muqdisho hadda aniga joogaa. Dabcan magaalada Muqdisho reero badanaan aan gabdho ka doontay, reero badanaan la doontay, dad badan oo asxaabta ah oo gabar doonanayeen waa raacay. Gogash markii laisugu imaado dhowr weji waaye. Waa wiilkii gabadh markay soo heshiiyaan oo arooskoodana way saxan ay u maraan waaye, wixii isla faktay gooni waaye. Waxaas waxaa leeyahay waxaas kamid ma ahan oo waan isla fakteenoo dad gogol soo galay oo edeb lahoo akhlaaq leh ma ahan, waa isla fakteen dadkaas.
Si kalaa waxaa leeyahay
Markay gogash soo galaan waxaa laga yaabaa in saaxiibkaa oo aroos maanta gabar aroosaa ku dhahay inaad raacday oo xataa mararka qaarkiisa lagugu daro inaad ka nabadooniso, marna adaaba aba lagaa nabadooninaa. Bes waxaa leeyahay haye, anaga gabadha aanaga soo doonateen waxaan nahay reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel aana ka siinahay. Idinkana ina abtirsatiin laydinka rabaa, oday la yaqaano oo caane inaa magac dhowdiin waa laydinka rabaa.
Oo caane.
Dadka majliska fadhiya ee wada dhihi karaan haa odaygii baabuurka weynka oo cargadiska wadi jira ma ahano, haa odaygii baabuurta jacar iyo bargaan geen jira ma ahano, haa odaygii ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Diinsoor ilaa iyo Qansax Dheere baabuur ku wadi jira ma ahano, haa kalkacyoodka ahaa ma ahano, haa in la dhihi karo. Labo, gabadha waxaa la leeyahay haye, ninkan aa soo dooqatay ma hubtaa inuusan ahayn reer hebel? Gabadha ciddeedu waxay ka dhaadhicinaya reer hebel namaba soo galaanbo. Markaas markay maqasho gabar badar laga dharjiyey waaye reer hebel ay raadinaya.
Kuxmees.
Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka jirto in laisku caayo qabiilka. Qabiilka la ogyahay inuu qurun yahay oo reer Qansax iyo reer Qurac maanta magaalada ay qaseen, waxaas maalaayacniga ee magaalada baaba ay ka dhigeen. Waxaa bilaabatay magaalada Muqdisho in laisku caayo. Odayaa wuxuu kasoo dacwooday wiil yaroo dariskiisa ah. Diriduu soo istaaga wuxuu leeyahay boonye boonta dhashay, waxaan boonta ah boon yahay. Odaygu waa dhibsada marka. Wuxuu isdhaa bal ninkaan hadduu dad leeyahay dadkiisa raadi, talow laga yaabo inay kaa ceshtaanin. Oo soo baxay ciddii usoo gargaraacay, assalaamu calaykum, see leeyahay qaraaw, calaykum salaam waraxmatullah, xaaladda ka waran, waa fiican alxamdulilah. War wiilkiinaana dhibay, maalin diriduu noo taagan yahay, boon yahay, boonta dhashoo nagu haayaa, mar walba anaga boono i leeyahay, ilmaha boono iga dhahaa, bal wiilkiina naga ceshta. Iisug iisug iisug.
Taleefon soo qabsaday, dhiid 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 dhiid, wiilkiisa wacay. Waryaahe, haa abo, war ciddaan boonta eh, odaygaan boonka eh, maxaa boon u dhahdaa?
Waa ka daro dibi dhal. Waxaa la mataqaanaa mahmahda isax oo maxay ahayd, geed kasta dhacaankiisa oo dhalaa.
La yaabay odaygii oo yaabay oo labada dhinac fiiriyo, wuxuu dhahay cunugaaba la yaabay, odaygaa ka daran.
Maxaa gurigaa soo geliyey? Jugta hore jug weyn, jug yar jug weyn ku bedelaa ku dhacda wallaahi.
Qabyaaladda wallaahi lillahi tacaala u hadlaa meeshay taagan tahay.
Horta waxaa ku daraa wax lagu qoslo ma ahan, laakiin qaabka odag oo u dhahay aa ku qoslaynaa, sababtoo ah Axmed ani adi manihin dadka hadda boon iyo waxaas la dhaho, laakiin dad kala dhaho nin oo dadka ka qosolsiiyaa wuxuu dhahay wax kasto waa ku qoslay, laakiin waxaa ogaanay markii waxa lagu qoslaya adiga ay yihiin. Wado.
Sidoo kale mawduucan qabyaaladda haddaan laba dhinac u kala qaado, in maanta dowlad dowlad, waddan waddan, halkii waddanna intaasoo qabiil, intaasoo qayb, intaasoo qabyaalad ku salaysan tahay loo kala jarjaro, waa horta fikir oo gunaanadkiisa iyo gundigiisa uu dheeryahay. Inaa wax aqrisana way qurux badan tahay. Maxaa yeelay hadda Cabdinaasir waxaa ka dhalatay tol aa ka dhalatay, tolkaasaa ka dhalatay. Markii gudahooda loo dhaadhaco, loo laabto, inta farac iyo inta ay leeyihiin, tan qabiil walbaa soo galay. Qabiil walba oo luqadda Soomaaliga ku hadlo, ama walaashaadaa guursatay, ama walaalkaagaa soo guursaday, ama adeerkaagaa guursaday, ama eedadaadaa soo guursatay, wuu kusoo galaa, qaabuu kusoo gala, lama kala marno. Marka tarbiyada iyo aas-aaska hoose in 100% ay wax ka qaldan yihiin waxaa ku fahmayn Nabiga sal alla alay slam oo kale wuxuu tacbiiriyey, wuxuu dhaha kullukum bani aadam ama kullukum ibnu aadam, dhammaan waxaa tihiin awlaadi nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Wa Aadam min turaab, nebi Aadam calayhi salaamna wuxuu ka ahaaday carada. Nasabkeenu inta ku dhamaaday
Carada le waa lagu duugaa.
Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Waxaa idinka samaynay oo idinka abuurnay caradan aa arkaysiin, ayadaana idinku aasaynaa markaad dhimatiin. Maalinkii yowmulbacthi la gaarana ayadaa idinka soo saaraynaa. Xag idhig marka Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam labadii cunug oo asiga dhalay aa mid midka kala dilay. Markuu dilay, shalayti iyo qoomameys iyo calaacal iyo cabaad wax ma taree, qaabku oo u aasi lahaa meydkaas aa waqti badan ka galay. Inuu dilo waqti kuma qaadanin, laakiin inuu aaso aa wuxuu u maray wey iyo fikir iyo daal iyo geedo soo jar, caleemo qoyin saar, dabeesha geedo kala saar, inta ka mar, inta ka mar, silacuu ka maray, ilaa marka dambe uu arkay sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay quraab oo dhulka fagaaya, afkiisa dhulka ku qodaaya, ilaa uu arko oo asigana sidii kale dhulku inta u qodo uu ku aaso. Soo soco, soo wad, ilaa maanta aan taagannahay keen. Odaya waxaa arkay waayeele wiilkiisaa u imaanaya, wuxuu leeyahay aabo, gabadhaasaa rabaa inaa ila doonto. Su-aasha ugu horreysa oo weydiinaya yee tahay? Aabba, reerkaas iyo reerkaas waaye. Yee ka tahay? Aabbo, aniga qabiil ma kala aqaano. Bal adiga fadhiiso, adiga horta yaa tahay? Aabbo, aan reerkaas iyo reerkaasaan ahay. Yaa ka tahay? Reerkaas iyo reerkaasaan ka ahay. Yaa ka sii tahay? Aabbo, intaas ka badan ma aqaano, aniga magaaladaa ku dhashay. Fadhiiso. Oo fadhiisto. Oo maxaa kuu diidan adeertaa inaad guursato?
Hadda abo ani gabadhanaan jeclahay, isku galaasaa nahay, waa ka helay, isku dugsiyaa nahay, isku iskuulaa nahay, isku jaamacadaa nahay, isku shaqaa nahay, waddadaan ka arkay, dukaanka igu timid, businesska igu timid, aan jeclaaday. Okay, bal horta odayaashii nabadoonnada iyo tolkii qaraabadan ku laabanaa inaan anaga inay wax naga qabaan aan soo ogaanaynaa.
Saasee waa miya markii la isguursanayay intaa hab hab dhihin waa soo wareysanaya.
Markii baa la leeyahay, haye, bal tolkii hada lagu aadaa. Kolkaas haddii ay adeeg iyo wax ay taa ka bilaabaan oo banonig baas ay kusoo raacaan, waxaa leeyahay, haye, ma ogtiini gabar hebel naga qabtiini? Waa laabanayaan marka, haye, xaalayuna qabanina, odayaasha la siiya gabadha, haye. Ama mawduucan qabyaaladda waxay ku salaysan tahay qabyaaladda maanta magaalada ka jirto. Gabdhihii baraha bulshada samaysteen, wiilashii baraha bulshada samaysteen, way yaryar yihiin, waa uwax mustaqbalka u soo baxayey. Keeday ammaantay calan xuno oo hadda la sameeyeyoo oo asigaba aan qarni badan jirin, intay meesha soo saaratay leeda calankaan ka soo jeedaa. Calanka meeqa gobolaa hoos imaato haddii la weydiiyo ma taqaano, meeqa tuulaa ka farcanta ma taqaano, haddii la weydiiyo gobolkaas meeqa kilomitro meesha u jiraa, caasimadda meeqa kilomitro u jiraa, caasimadda meeqa ku nool, populationkeeda meeqa waaye, taariikhda maxaa ka taqaanaa, dhulkaas asal ahaan yaa iskale ma taqaano. Bas lixdaa maamul goboleedaa loo kala qaaday, lixdaa maamul goboleeday la qaacee oo ay la yeeray, waxay leedahay Galmudug haye, Jubbaland haye, Koonfur Galbeed haye, maxaa la lahaa, Puntland haye, Banaadir State haye, Khaatumo Somaliland haye, soo wad kilinka shanaad haye, xagga soo aad xadka Etoobiya, qaxootiga aad halkaas Soomaalida ku degan, Soomaalidan dadkii inta la jaahwareeriyey oo banooni camal lagu ciyaaray qaabkii la raba loo darbeeyey.
Khaatumo. Axmed, sug, marka waxaa rabaa inaa ku fahmo. Maalin horeeta waxaa ka hadalnay walceebu fiina, gobayg yaraay. Marka hadal oo hadaaya waxaa dhahday oo ah in nala qaybiyo dadaa ka shaqeeyey, waa run, laakiin waxaa la dhahaa heshiis laga arkay. Hadda fiiri, ani adi waa isnaqaanaa. Hadda markaa aa shukaansanaysid gabar, dooqaaga inay tahay iyo waxyaalaha aa raadinaysid iyo qorshaa ku socotaa.
Si fiican.
Adaa wax shukaansanaysid, iyadana saasoo kale taargetyaal ay leedahay, waxyaalo oo iyada ay rabto ay raadinaysa aa jiro. Dadka dhan isku dan ma ahan. Saasoo kale adduunka dhan isku dan ma ahan. Dadaa waxaa la dhahay anaga inaa kala jajabno oo dhammaano oo eber noqono aad dowladooda u arkaan inay ku jiri karto, haddii kale jiritaankooda halis galaya. Marka haddii nalaga arko inaa anaga qabiilka aan dabada ku wadano, anaga aa qabiilka aan ka jecelnahay diinta, walaalnimada, soomaalinimada, afrikaannimada, adduunka in wax lala qaybsado, haddaa diin aa qabiilka ka jecelnahay, anakayna dhibee, dhibkaasaa lagu adeegsanaa. Marka waa lagu sii wadaa. Marka hadda tusaalaha aan ku sheegayo waa kaasoo haddii oo dadku way ku fiirinayaan qaabka aad tahay iyo hadda psychology waa taqaanaa. Qofka waxaa lagu leeyahay oo psychologyga aad u yaqaano inuu wax kuu sheega aa rabin, waxuu ku dhahaa mataqaanaa, "Axmedow, iska baran, waa fiicanaa niyow, hayaniyow, maxaa haysaa, maxaa kaa cusub baryahaan?" ku leeyahay. Ase inaa wax weydiisidoo difaac ugu jiraa. Waxaa leedahay, "Niyow, maalmahan podcast yaa duubaa, warniyo podcast wax fiican waa, maxaa ka hadashaa?" Wuu kuu soconaa marka.
Si fiican.
Qorshihiisa muxuu ahay mataqaanaa? In asiga aa wax dhan weydiinin. Saasoo kale waxaa kaloo lamid ah hadda psychology waa akhriyaa, dadaa jiro waxyaale iiga dhibaayo. Hadda ninaa maalin horta wuxuu ka hadlayay tuurta oo leeyahay iyo dhibaatada oo dadku qabo. Niyo tuurtaase kaa soo baxda qof iska dhaca su-aashaas ku jawaab yah.
Inay ku taalana waa loo jeedaa.
Su-aal xumo waa maaho. Marka hadalkii iga dheeraanin, qabiilka Axmedow anagaa caabudno, anagaa jeclaanay, anagaa wax walba ka hormarsan. Dad inaa ku dhegdhegno waa laga fiican yahay. Marka waxaa saas u dhahooyaa, markaa fiirisid hadda social media, TikToka giftiyaa laisku siiyaa. Laba ninaa waxay dhahayaan, "Anina qabiilkaana ahay, anna qabiilkaana ahay, qabiilkeygaa ku kalsoonahay." Hadalkaas maxayaa? Soomaalinima ku kalsoonaha ma ahayaa, qabiilkeygaa ku kalsoonahay. Ninkaas waa qof shaksi ah, meeshaas oo joogo adina kuuma joogo, anina iima joogo, qabiilkiisa iyo soomaalinimana ku joogo yah.
Dantiisuna.
Tiisoo wataa. Tiisa muxuu ka arkay mataqaanaa? In hadduu qabiilkan oo sheegto oo wax ku helayo ku arkay. Dan kale ma lahan. Qabiilka uu sheegayo xataa wax oo faa'iido u leh iyaga ma sheegayo. Ninkan uu iska celooyaa qabiilkiisa, wuxuu ka rabaa lacag bas inuu ka qaato. Scam ah adduunka la dhahaa waxaas camal. In dadka aa dhahdid waxaas anaa qabiilkiina matalayo, waxaa isii kartiin. Dadaa adduunka waxaas wax ku cuno. Hadda lacagaha Soomaaliya la siiyo oo lagu leeyahay dowladda Finland lacag siisay, Maraykana intaasoo milyan siisay, qiyaas meesha ku baxdo 50% ka badan. Dadka iyaga ay soo dirsadaan iyo hay'adaha iyaga ay leeyihiin oo waxaa ku siinayaan ku dhahayo, diyaarado qaasay wataan, milyanisa akoonkooda ku shubanayaan, bariis yar iyo geley yar ee soo gadaan aa Soomaalida loo keenaa oo 20% ama 30% ah, 20% 30% qof Soomaaliya wax kasii cunaayo, qofka Soomaaliya qabiilkiisoo sii siinaa. Inta yareed, Axmed, inta yareed oo soo hartay oo aa lagu duuduubaa dadki, waxaa leeyahay macluula u dhintaan dadka, meeqa lacag lagu dul cunayaa?
Billions. Waa kasoo bilow.
Ha, marka muhiimadda waxay tahay qabiilka meesha u dambeysa rabaa inaan kasoo qaban. Qabiilka ma gadaaloo noo wadaa mase horeyoo noo wadaa? Gadaaloo noo wadaa ani aaminsanahay. Daraad iyo maalmihii ka horreeyey waxaa lasoo dhigay Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo 2006da maxkamadihii dowladda markay isdagaalayeen. Waxaa baaraya niman Afrikaan oo AMISOM ah. Waddankiisaa lagu baarayaa, ma joogo Kenya ama Burundi ama Uganda ama Ethiopia ma joogo. Macnaha madhahooyi see loo baaraa iyo amnigaa la sugayaa, waa la gartay, waa la fahmay. Laakiin qabiilkaa meeshaas nin geeyey, dood maa ka jirto. Nin hadda madax ay waaye, kursigaa looga wada kacaa. Maanta hadduu xafiiskaa imaado Axmed, kursigaa uu kacay, xiluu soo qabtay, nin mas-uula waaye. Laakiin markuu tago Xalane ama markuu tago airportka, asaa kursiga ka kacaayo, waa la baaraa, maxaa wadataa aa leeyahay. Marka qabiilka ma horoo noo wadaa mase gadaaloo noo wadaa? Way fududahay, wuxuu noo wadaa gadaal. Dadkan waa naga reebay adduunka, Axmedow, waxay marayaan inay samaystaan, maxaa la dhahaa, nuclear, inay samaystaan dayax gacmeed oo la arkaayo waxa ka socda meeshaas, waa inay shidaal qotaan ee gataan ee waxooda ee dhulkooda ku dhistaan, dadkoodana ee baahida ka baxaan. Maanta dadkeenna marka oo fatahaad dhaco, beerihii iyo guryihii biyaa galaayo, adduunkoona soo kaalmay waayo. Markuu roobab di'i waayo oo webiga gurana, maxaa la dhahaa mataqaanaa? Abaaraa jirto, dadkii waa baahan yihiin, biyo ma haystaan, beerihii waa bixi waayeen, biyo ay ku baxaan malaha. Haddana waxaa sheeganaya labada marbo, labada xili oo marna abaarta ahayd, marna ay roobabka da'ayeen, labada xili waa dhibannahay. Marka dadka yarkaa oo Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn degan oo ganacsiyada iyo waxa markii laga soo tago, waxaa baaba'a mataqaanaa dadkii xoogooda ku noolahay 90%. Marka qabiilkan meel nooma wado. Waxaa rajeynaa in Ilaahay naga bixiyo, laakiin wax kasta waxay ka bilaabdaan ani iyo adi iyo hal qof ka qof oo dhegeysanaya in waxaan meel nooma wadaanay, waxaan ku bedel lahayn la helo. Axmedow, marka waxaa uga baxaa wax kastane markii la rabo in la joojiyo, wax lagu bedel in la helo waayo. Hadda ninka haddaa dhahdid waxay ahayd naagna ha aroosin, ha guursaninaa dhahdid, waxyaalo kale oo dembi ahna ha sameynin, misqabanay. Ilaahay shahwoona siiyey, guuruu xalaal nooga dhigay, waa ka baxay.
Horta aadaa u mahadsan tahay. Meeshii aan ka filayay meel ka gaabanaa iga siisay. Dabcan qabyaaladda horta way jirtaa, wayna soo jirtay, waana wax hadda taagan. Haddaa xaqiiqda ka hadlo, dadka qaar markay wacdiyada qaar ay dhegeysanayaan, sheekh ayaga la qaraabay dhegeystaan. Masaajidka markay ku dukanayaan, sheekh ayaga la qaraabay raadiyaan. Waxyaabaha qaar ay samaynayaan, sheekh ayaga la qaraabay wataan. Ma fahanti? Dadka qaar waxay sameeyaan baraha bulshada, waxay follow dhahaan kan ayaga la qaraabee. Qabyaaladii weli way socotaa. Guri markii lagaa kireynaayo oo kireysta aad tahay, waxaa lagu leeyahay yaa tahay. Waxaa laga yaabaa in la dhaho war hebel haye, hebelaa guri waa soo degaa dhahay, adoo tolkaaga qabiilkaaga sheegtay mistaqaaniin? Miya, ma aqaan aniga. Haye, ninkaas u takaya, isku abtirsada, isfahma. Haddaa ninkaas soo fahantiin, guri lagaa kireynaa. Okay, qabyaaladii marka waxay gaartay in qofkii maanta markuu dhib geysto tolkii uu ka dhashay inuu naco, markuu shiid noqdo qabyaaladii inuu naco. Xaqiiqdana waxay bilaabataa oo qofka runta ogaadaa markuu baahdo.
Nin waxaa arkay oo $100 oo lagu daaweeye la waayey oo geel lagu duugayo.
Haddaa usoo laabta marka, xaqiiqda waxay tahay, Cabdinaasir, qabiilka maanta adi aa ka dhalatay, Cabdinaasir Xasan Xuseen aa ku abtirsanayso, aabbaha Allah u naxariistay Oda Xasan uu ku abtirsan jiray, awowga Allah u naxariistay Oda Xuseen uu ku abtirsan jiray, awowgiisii micnaa awowgaagii saddexaad Oda Calasow uu ku abtirsan jiray, ilaa ya qabiilkaas silsiladda soo ahaa oo soo socday, oo aniga maanta aan ku abtirsanaayo Oda Cali, Oda Calina uu ku abtirsanaayo Oda Nuur, Oda Nuurna uu ku abtirsanaayo Oda Aadan, Oda Aadan uu ku abtirsanaayo Oda Geedi, ilaa iya qabiilkaas silsiladda ah. Xaqiiqda markii laga hadlo, waxaa u noodgaraysan tahay oo aa buugga ugu jirtaa markaad dhaqaale haysato, markuu jeebkaaga wax ka juraan ee jeebkaaga wax ka qoyan yihiin, maalinka adiga ceer naqato oo aadan sinti haysanin, qabiilkaas taleefon makaa qabanaya, qabiilkaas adiga uma diiwaan gashanin. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaa mawduucan, ilama ahan in hal kilib iyo laba kilib inta las hor fadhiistay lagu duubi kara, ilama ahan. Qabyaaladii waxay maanta dhex taagan tahay baraha bulshada oo la gaaray in dad badan, rag iyo dumar isugu jiro, in loo xero, idaacadihii inay ka hadlaan, telefishinadii inay ka hadlaan. Maanta waxaa la xiray hebel, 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 waxaana loo xiray qabiil. Waxaa heblaaye, heblaaye, heblaaye la xiray, waxaana loo xiray qabiil. Qabiilkii maanta markii geel laga soo dilo, qofkaasna geel kale uu ka dilo. Qabiilkii maanta inta laisku duulo laisku laayey, oo hadda inta ka bilaabo ilaa iyo aan kugu geeyo magaalada, ilaa iyo xuduudda Kenya aan kugu geeyo, inta qabiiloo laisku laayay xisaab ma lahan. Hadda saddex meel aad dagaal qabyaalad ka socdaa, saddex meel aad dagaal qabyaalad laisku dhamaynaa, waana dad deris ahaayo wada dhashay oo la yaqaano, aad walaale ah, waxay isku laynayaan barnaamij qabyaalad. Kow kasoo bilaabo dhinacan iyo Qaatimo iyo Somaliland, waa dad isla dhashay, walaale ah. Waa laga dhex faa'iidaystay, waa la isku diray, maanta way islaynayaan, mis arki karaan maanta, nag iska dhigeen. Soo soco, imaaw dhinacan iyo Koonfur Galbeed, Diinsoor, waxaa isku laynayaan laba qabiilo isku dhow oo derise oo wada degan, aan nag iska dhigeen, isku baabi'iyeen. Soo dhaadhaco dhinacan, imaaw Daafeed, laba qabiilaa isku baabi'isay. Qabiil ka mid inta la riixayo nag laga dhigay ilaa waxaa laga tuuray Buur Hakaba. Alla maxaa ku keenay meeshaan? Dadka kale waa la yaqaanay oo dhah reer Buurow, walaalayaalow, meelaan gala madax gashtana siya, xag waana lasoo buriyey. Haye, dhulkaas banaan qabsada, dega, anaga askale lama dhihi kartiin, yaa anaga askale, waana la yaqaanaa, waa idinku soo dhaweynay, tartiib u dega. Haye, tartiibaan u degnay. Waa xaalad hadda taagan aan kula hadlayo. Qabyaaladaas ma farayso oo qabiilka uu soo tabaawushaysanaayo, rogaal celin intuu sameeyey intii laga dilay in ka badan oo dilaayo.
Sug, sug.
War miyaan la isxisaabinin maalinta yowm alqiyaama? Aabay culimmadii waanada inoo sheegaysay? Haye.
Dagaalada ka hadlooyaa hadda, soo laba nin oo Soomaali ah markaa kasoo tagna qabiilka xagga idhig, laba nin oo Soomaali oo beri ka maalin haddii Itoobiya dagaal kugu soo qaado ama waddan kale dagaal kugu soo qaado, oo hadda magaalada waxaa ku jirto iyo adduunka la warhayaa, Soomaaliya shidaalaa dhooban, dagaalaa adduunka dhadhacooya hadda, dagaalo badan hadda Falastiin dagaal ka socdo oo Bariga Dhexe wuu saameeyey, Yurubna dagaalaa ka socdo, waa ogtahay, Ruushka iyo dagaal kalaa jiro, China iyo Maraykanna waxay isku dagaal rabaan Taiwan meel la dhaho. Waxaa leeyahay marka haddii dagaaladaas ay sii weynaadaan, waxaa meesha ka baxaya, mataqaana Axmed, xuduud xuduud iyo sharci oo dad kala celiyaa jira iyo Qaramada Midoobaa jira iyo hadda wax badan yaysan qabanin, laakiin ugu yaraan markii oo hadda oo dhahda Itoobiya badaa raba, maxay dowladahan oo gaalada iyo muslimiinta isku tagtagay maxay dhahayaan? Waa qaldantaa Itoobiya ma dhahayaan? Hadduu dagaal weyn dhaco oo nin walba meel luuqiisa galo xabad diyaarsado, yaa dadkaa celaayo? Yaa war xataa soo saaraya ebelaa qof lagaa celinaya ma jirto, mogtahay? Haliyeyaashii haddaa iska dilna kabar oo anaga dhexdeena iska dilno, hadhowna dagaal noolagu imaado, yaa noo maqan?
Itoobiya hadda noo fakanaysee.
May Axmed, hadduu hadda baxo mashruucii oo sharciyada yartaa oo dadka ku kala joogayeen oo Itoobiya shabku soo dhahdo, Axmedow, ciidan weyn ma haysatid, kaarayaal ma qabtid, laakiin haliyeyaa haysataa. Hadda waxaa lagu leeyahay Itoobiya hadda markay soo galayeen 2007-dii, 60,000 oo askari waxay soo galeen isbartiibada. Ani aad u daaweynahayn waa xasuusanaa. 60-kaas kun ma aaminay wax aan 3000 dhammeen aafiyooy uga baxday. Waxay laayeen iyagana waa la laayay. Dadkii oo kaa celin lahay dadkaas oo ku laynayay, xataa haddaa dishid, hadhow yaa kuu maqan marka?
Qabiilaa u dishay. Marka maalin kasta wiilka kaa dhinto waa minus kugu dhacay. Weliba wiilka dhimanaya mataqaana Axmed, geesi waaye, qabiil ha ahaado, wax horeba ha aaminsanaado. Ninka Soomaaliga ah, ama Raxanweyn ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, wax horeba ha ahaado oo kaa dhinto, waa nin raga oo maanta dhar soo xirtay, qadiyad u dagaalamooye, ama diin ha u dagaalamo ama ha u dagaalamo qabiil. Nin qadiyad leh waaye oo dhiig leh. Dadka dhiigga leh waa lagu xisaabtamaa, dadka lagu nool yahay waaye, dad lagu dul nool yahay jir mogta Axmed, oo dartooda la'aantooda dilaweynahay oo geesaada. Khaalid bin Waliid waxaa lagu leeyahay saddexda nin adduunka markii lasoo xisaabiyo generaalada ugu dagaalka fiicneed oo ugu guusha badneed oo soo galaa, saddexdan xataa kuwa waay, qof walbaa og iyo habar kasta iyo gabar kasto, laakiin waa lagu hagareynaa. Taariikhda dadka qoro waa la ogyahay dartaan, dadka xooga badanaa qoro. Saddexdaas nin muxuu kusoo galay?
Inuu wax laayo geesi u ahaa.
Maxaa ku gabagabeynaya?
Okay, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaa, Nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam,
Sal alay wasalam,
la weydiiyey Allah, nin waxaa jiro u dagaalamaya qabiilkiisa inuu horumariyo. Waxaa la rasuulka Ilaahi, waxaa jira nin u dagaalamaya geesiyaa tahay bis ha lagu dhaho. Waxaa jira rasuulka Ilaahi oo nin u dagaalamaya kelimadda Ilaahay inay kor noqoto. Dhammaantooda kee Ilaahay jidkiisa ku socdaa? Nabigu wuxuu sal ly salam, ninka u dagaalamay inay kelimatu tawxiid, kelimadda Ilaahay ay sareyso oo kelimadaas ay dul marto, ninka u dagaalamo, ninkaasaa fii sabiilillah ku sugan.
70 xuural cayn.
Niyahow, haddii aad dan leedahay, caqlina aad leedahay, aqriskaaga ha bato, dhegaysigaaga ha bato, hubsiimadaada ha badato, diyaargarowgaagana ha bato, dantaadana ka fikir adaa yaqaano. Maca asalaama.